Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay wadahadal la furi doonto jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLA ka dagaalanta gobolka Oromada, oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan dalka Itoobiya. Wadaxaajoodka ONEG ayaa maalin kadib ka bilaami doonta dalka Tanzaniya. Sidaasi waxaa yidhi Master Abiy, isagoo mar kale u adeegsaday ereyga OLA. Waxa uu yidhi dowladda iyo shacabka Itoobiya waxay aada ugu baahan yihiin geedi socodka wadaxaajood, isagoo raaciyey: "Waxaan ka dalbanaynaa dhammaan kooxuhu inay qaybtooda ka qaataan wadahadalka sidii nabad lagu soo dabali lahaa." Abiy ayaa sidaasi ku sheegay khudbad uu ugu dabaaldegayey heshiiskii nabadeed ay dowladdiisu la gashay jabhadda Tigree TPLF bishii Noofembar ee sannadii hore, si loo soo afjaro dagaalka Tigrey islamarkaana looga gaadhay guul. Ma jiro wax tafaasiil ah oo intaasi dhaafsan oo uu ka bixiyey qaabka ay u dhacayaan wadahadalka iyo dhexdhexaadinta labada dhinac, waa Itoobiya jabhadda Oromada. Si kastaba ahaatee, wuxuu ka dalbaday waa Abiy Axmede dhammaan dhinacyadu inay xasuusnaadaan inaan waxba laga faa'iideyn dagaal iyo dhibaato. Bayaan ay soo saartay Isniintii jabhadda Oromada ayaa lagu xaqiijiyey wadahadalka, iyagoo sheegay inuu yahay tallaabo muhiim ah wanaagsan oo loo qaaday sidii nabad waarta looga dhalin lahaa gobolka. Waxa ay sheegtay in dowladdu ay aqbashay shuruudahooda wadaxaajoodka nabadeed oo ay ku jiraan in lagu daro dhexdhexaadiyaal ka socda dhinaca saddexaad. Ururka jabhadda Oromada ee loo yaqaan OLA iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa midba midka kale ku eedeynaya weerar dhowr ah oo ka dhacay gobolka Oromada. Kooxda fallaagada ah ee sheegaya inay u dagaalamayaan xuquuqda qoomiyadda Oromada ayaa dowladda federaalku u aqoonsatay urur argagixiso bishii May sanadii 2021-kii. Khilaafka u dhexeeya OLA oo ah Oromada, oo ah jabhadda Oromada, iyo dowladda federaalka ayaa ah mid ka duwan dagaaladii Tigrey, balse OLA ayaa isbahaysi la samaysatay kooxda TPLF markii dagaalka uu socday 2021-kii.